Intaa hadda banaan siday u banaaneed. Marka waxaan rabnaa inta jijibino, jilcino oo muxuu ahaayey wixii ay u baahan tahay carradaas oo dhan aan ku darno inaan beer ka dhigno. Inta hadda noo xiran waa 10 hektar, iyaduna guud ahaan waa 120 hektar, laakiin dhul aad u fiican oo carro dhoobey ah oo beer ku habboon oo sidaan ka wanaagsanaa ka mid ah tiro badan.
Maxaa keena marka xilligan in la falo meesha horan biyo la'aan ah?
Xilligu waa xilligii roobka, roobka ayaa soo dhow. Maadaama roobku soo dhow yahay, meeshuna aysan marka hore biyo ceel iyo ka qodnayn, waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano haddii Ilaahay yidhaahdo dalagga oo halka roob ku baxa inaan uga faa'iidaysano. Waxaan rabnaa inaan masago iyo qare iyo digir inaan saarno.
Iyadoo la isticmaalayo biyaha roobka.
Iyadoo la isticmaalayo biyaha roobka iyo biyo aan celinno, oo hadda waa ujeedaa sida carro tuuradoo kale aan u sameynay. Waxaan ugu talagalnay in biyuhu joogaan. Sector sector aan u xirnay, qaybtaas markay biyuhu buuxsamaan qaybta kale usii tufto, qaybaba qayb u dhiibto, laakiin biyo badan ay ku soo haraan oo ku filan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad samaysay sidoo kaleeto meel oo xurfad ah, iyada ka waran?
Haa, xirfadda waxaan ugu talagalnay biyaha roobka markuu yimaado inay biyo noo galaan, walow aysan u diyaarsanayn sida xirfadaha dhaamamka caadiga ah oo kale oo plastic uusan noo ool, laakiin makiinada carrada uga bixinay, god weyn aan ka dhignay. Waxaan rabnaa in biyo fara badan oo muddo noogu jiri kara inay noo joogaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad aa mahadsantahay.